Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jire, islamarkaana ay qayb ka ahayeen maayarka degmada Laascaanood, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, saraakiil ciidan ayaa saaka hiirtii waaberi u jarmaaday deegaanka fog ee Koonfur bari gobolka Sool. Safarkan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdigiisa hogaaminaya ay gaadheen deegaanka Qabri Bayax, Afgooye, Karin iyo weliba deegaanka Qoriley oo ay deegaankaasi ku yaala xuduudka u dambeeya ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Deegaanadaasi ay wafdigu tageen ee socdaalka ay ku mareen ayaa waxaa ka da'ay roobab mihigaan, iyagoo dadka deegaankaasina ay si diiran u soo dhoweeyeen wafdiga ballaaran oo hogaaminayo barasaabka gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jire, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba isduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen deegaankaasi Qoriley xarun caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay deegaankaasi Qoriley ee koonfurta bariga ee gobolka Sool.
Deegaanka Qoriley, waxgaradka iyo odayaasha Qoriley, haweenka iyo hablaha, dhammaantood waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweynba, saaka waxaynu isugu nimid runtii munaasabad weyn oo mashaariicda horumarinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fulinayo deegaanada. Waxaynu isugu nimid inaan saaka oo bishu ay tahay 12-kii Oktoobar, maalin Sabtiya, aan dhagax dhigno MCH-ka Qoriley, taasoo sidaan ognahay aan hore wax mashruuca aan looga fulin oo maanta ay kow tahay. Muhiimaddu waxa weeye in bari ilaa galbeed mashaariicda iyo horumarinta qaranku ay wada gaadho. MCH-kan waxaa toos u dhisayaa runtii dowladda Somaliland, waxaana si toosa usoo ogolaaday madaxweynaha, isagaana u gartay Qoriley in laga dhiso MCH. Runtii waa wax weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waa uga mahad celinaynaa MCH-ka Qoriley, isagu u gartay in deegaanka Qoriley si hooyooyinka iyo caruuraha iyo dhallaanka iyo hooyada miyiga ku dhalaysaaba aysan gaadhigu Laascaanood u soo qaadin oo aysan ugu dhibtoon inay 75 kilomitir meel u jirto ay u soo socoto, aysan usoo rafaadin. Laba wax keliya unbaa laydinka rabaa. Waa maxay labada wax laydinka rabaa? Waa inaa amniga ilaashataan iyo nabadgelyada.
Bacda salaan, farxad bay halkan noo tahay maanta inaan joogno Qoriley, iyadoo halkan laga dhagax dhigayo, aan dhagax dhigayno MCH kii degmada magaalada Qoriley oo hoos timaata degmada Laascaanood, in madaxweynuhu u gartay in MCH si baahida laga dhiso, si baahida caafimaad ee deegaankan ku hareeraysan Qoriley uu MCH kaasi u kofargareeyo. Waan soo dhoweynaynaa. Dowladduna kolley dadkeeda waa u maqan tahay. Kolley waxaan rajaynayaa mashruucanna inaanu noqon kii u dambeeyey ee mashaariic badani ay iman doonaan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii inoogu deeqay ama bixiyey mashruucan, ogolaaday in la dhiso magaaladan Qoriley, in laga dhiso xaruntan caafimaad. Runtii waynuna garanaynaa ka wasaarad ahaan baahidii aynu u qabnay iyo ka deegaan ahaanba. Waxaynu ognahay, waxaan u malaynayaa magaaladani xuduudda geeskan ay ugu soo xigtaa. Waxaynuna u baahan nahay oo aynu baahi badan u qabnaa dowladnimada. Aad baan ugu faraxsannahay maanta ka wasaarad ahaan inaanu noqonno mashaariicdii ugu horreysay ee la fulinayo. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyaha asaasiga.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka, isuduwaha waxaa weeyaan caafimaadka. Aad iyo aad waftidaa sharafta leh ee noo timi ee na soo gaadhay maanta, waxqabadkooduna uu muuqdo, dadkuna diyaar u yahay.
Haweenka dhalinyarada Qoriley ayaa mug iyo miisaan ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu deeqay xarunta caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Sool ee soo gaarsiiyey mashaariicda ay xukuumaddu ay ka fulinaysay deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.
Wufuudda soconaysay, waxqabadka iyo horumarka aad noo keenteen ee deegaanka Qoriley aad noogu keenteen, baahidana aanu u qabnay, aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, waadna ku mahadsantihiin. Baahina waa u qabnay, waxa weeyaan waana idinkala shaqayn doonaa amni, waxayna ku shaqadu inoogu socon doontaa nabadgelyo iyo degenaansho ayay inoogu socon doontaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo ilaa madaxweynaha u tegey. Aad baan ugu mahad celinayaa 100%, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waan u mahad celinayaa, aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 100% oo og Qoriley waxna u qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa, maanta waxaynu taagannahay bogcadda Qoriley MCH kii. Waxaan u mahadnaqayaa, mahad Ilaahay baa le, Madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaan soo dhoweynayaa wufuudda ballaadhan ee nooga timi gobolka Laasool. Hede aad baan idinku mahad celinaynaa waxqabadka maanta maxay ahayd aad noo muujiseen, nabadgelyada maxay ahayday waanu u baahnayn, baahi weyn baanu u qabnay. Waxqabadkan maanta maxay ahayday noo bilowday, maxay ahayday MCH-ka laga dhagax dhigay Qoriley, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaan dowladda waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, dowladdana waanu u mahad celinaynaa, madaxweynahana waanu salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.